War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xisbiga mucaaradka Wadani oo uu nuqul ka mida uu soo gaarayay xafiiska warqabadka Somnews TV ayaa waxay u dhigneed sida tan: Xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu ka xun yahay oo uu ayaan darro u arkaa dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha wakiilada deegaankaba, dib u dhacyadaas oo dhaqan u noqday intii xisbiga Kulmiye talada hayay. Dib u dhacyadaasi waxay dhaawac weyn u geysatay sumcaddiiyo geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland. Haddaba guddida fulinta xisbiga mucaaradka Wadani iyagoo arrintaasi ka xun waxay shir jaraa'id isugu yimaadeen xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani maanto ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 12aad 2018-ka, waxaanay ka doodeen arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada. Dood dheer kadib waxay guddida fulinta isku raacday qodobadan hoos ku qoran. Guddida fulinta xisbiga mucaaradka Wadani waxay isku raaceen sii adkeynta go-aanka xisbiga ee ahaa in guddida doorashooyinka qaranka Somaliland la kala diro si dalka doorasho uga qabsoonto. Xisbiga mucaaradka Wadani wuxuu u mahadnaqayaa dhammaan ergooyinkii isxilqaamee u yimid xisbiga Wadani iyo xisbiyada kale ee qaranka dhammaan arrimaha doorashooyinka. Xisbiga Wadani waxa uu caddaynayaa inuu aqbalay gogosha uu fidiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee lagu bilaabayo wadahadalada. Allah mahadleh. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdilooge. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, telefishinka Som News TV, Hargeysa.